Saaka wakaa targetki waa kaa saaka ka gambada buri culusta ka gambo. Saaka targetki waa kaa waxa dhuuntiisu inta laagta eega bal maadeereel eega bal.
Macluumaadyada iyo xogaha ku saabsan in godka Goojacade laga helo siro dahsoon waa mid ka mid a tallaabooyinka ay horey u qaadeen ciidamada dowladda Khaatumo. 48-dii saace lasoo dhaafay waxaan helnay xogta ku saabsan laba taangi iyo sidoo kale hub culus oo la aaminsan yahay in lagu duqeeyo magaalada Laascaanood. Qoriga loo yaqaano BM 21 iyo sidoo kale qori loo yaqaano isna Hawsar ayaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwa lagu duqeeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararku waxay sheegayaan in hubka qaarkood ay heleen ciidamada dowladda Khaatumo, qaarna la sheegay in lagu raajoogo. Qoriga loo yaqaano Hawsarka ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa kii lagu dilay oo lagu bartilmaamaysaday, Allah u naxariistee, Abwaan Kadiye, kaasoo la sheegay inay dileen ciidamada Somaliland. Abwaan Jaamac Kadiye waxaa la sheegay in qoriga Hawsarka lagu dilay, sidoo kalena qoryo kale iyana la sheegayo inay heleen taliska Somaliland. Godka Gooja Cadde ayaa la aaminsan yahay in dhowrkii saace lasoo dhaafay laga dareemayo xogo ku aadan siday wax u socdaan. Wararku waxay intaa ku darayaan in ciidamada dadka deegaanka ee dowladda Khaatumo sidoo kale ay heleen xog ku saabsan in dhowrkii saace lasoo dhaafay godka Gooja Cadde la keenay hub aadu culus. Hubkaas ayaa la aaminsan yahay in laga keenay waddanka Taiwan oo dowladda Jabuuti ay ka soo gadatay, saasna loogu gacangeliyey ciidanka Somaliland ee ku dhuumaalaysanaya godka Gooja Cadde. Rabbi ha u naxariistee, weerarkii foosha xumaa ee lagu dilay Abwaan Jaamac Kadiye ayaa tuhun weyn waxa uu ka dhex abuuray taliska ciidanka Somaliland. Xarunta looga arrimiyo gobolka Sool ee Laascaanood waxaa hadda lasoo warinayaa inuu ka socdo kulamo deg deg ah oo ay leeyihiin ciidamada dadka deegaanka ee dowladda Khaatumo. Wararku waxay sheegayaan in la wado abaabulka dagaal ka dhana godka Gooja Cadde iyo in la aargudo, Allah u naxariistee, Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi. Xogtu waxay intaa ku daraysaa in laga yaabo in dhowrka saacadood ee soo aadan ay ka dhacaan halkaasi dagaallo culus, maadaama dhinacyadu ay helayaan gurmadyo kala duwan. Qof ka mid a dadka deegaanka ayaa ii sheegay in qoriga loo yaqaano Hawsarka oo mid ah mid aad wax meelaha fogfog wax uga toogtaa la keenay godka Gooja Cadde, taasna la doonayo in mar kale lagu duqeeyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogahan waxay ku soo aadayaan iyada oo shalay magaalada Laascaanood lagu aasay halgamaa mujaahid shahiid Abwaan Jaamac Kadiye, kaasoo lagu dilay weerar ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilawareedya dadka deegaanka ah ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen sugnaanshaha wararka sheegaya in saacadaha soo aadan laga yaabo inay weerara qaadaan ciidamada dadka deegaanka, kuwaasoo doonaya inay u aargudaan, Allah u naxariistee, Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi. Xogtu waxay intaa ku daraysaa in qoriga loo yaqaano Hawsarka 17-kii bishii lasoo dhaafay ilaa 18-kii bishii lasoo dhaafay la keenay godka Gooja Cadde, taasna la doonayo in lagu baabi'iyo shacabka aan waxba galabsan ee ku sugan gudaha godka Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Laakiin xogaha sirdoon oo ay helayaan ciidamada dowladda Khaatumo ayaa u sahlaysa in lasoo gebagabeeyo weerar walba oo la doonayo in looga aarguto ama lagu laayo shacabka magaalada Laascaanood, sida ay tilmaamayaan xogaha aan helayno. Weerarkii Abwaan Jaamac Kadiye ayaa la sheegay inuu dhaliilo xooggan dul hoganayo, maadaama dayacaad badan ay ka jirto aagga magaalada Laascaanood, halkaasoo la aaminsan yahay in dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay ay yimaadeen hub aadu culus. Xogaha wararkan iyo wuxuu kusoo kordha, daawadayaal, halkan kala socda.
Saaka wakaa targetki waa kaa saaka ka gambada buri culusta ka gambo. Saaka targetki waa kaa waxa dhuuntiisu inta laagta eega bal maadeereel eega bal.
Macluumaadyada iyo xogaha ku saabsan in godka Goojacade laga helo siro dahsoon waa mid ka mid a tallaabooyinka ay horey u qaadeen ciidamada dowladda Khaatumo. 48-dii saace lasoo dhaafay waxaan helnay xogta ku saabsan laba taangi iyo sidoo kale hub culus oo la aaminsan yahay in lagu duqeeyo magaalada Laascaanood. Qoriga loo yaqaano BM 21 iyo sidoo kale qori loo yaqaano isna Hawsar ayaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwa lagu duqeeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Wararku waxay sheegayaan in hubka qaarkood ay heleen ciidamada dowladda Khaatumo, qaarna la sheegay in lagu raajoogo. Qoriga loo yaqaano Hawsarka ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa kii lagu dilay oo lagu bartilmaamaysaday, Allah u naxariistee, Abwaan Kadiye, kaasoo la sheegay in ay dileen ciidamada Somaliland. Abwaan Jaamac Kadiye waxaa la sheegay in qoriga Hawsarka lagu dilay, sidoo kalena qoryo kale iyana la sheegayo inay heleen taliska Somaliland. Godka Gooja Cadde ayaa la aaminsan yahay in dhowrkii saace lasoo dhaafay laga dareemayo xogo ku aadan siday wax u socdaan. Wararku waxay intaa ku darayaan in ciidamada dadka deegaanka ee dowladda Khaatumo sidoo kale ay heleen xog ku saabsan in dhowrkii saace lasoo dhaafay godka Gooja Cadde la keenay hub aad u culus. Hubkaas ayaa la aaminsan yahay in laga keenay waddanka Taiwan oo dowladda Jabuuti ay ka soo gadatay, saasna loogu gacangeliyey ciidanka Somaliland ee ku dhuumaalaysanaya godka Gooja Cadde. Rabbi ha u naxariistee, weerarkii foosha xumaa ee lagu dilay Abwaan Jaamac Kadiye ayaa tuhun weyn waxa uu ka dhex abuuray taliska ciidanka Somaliland. Xarunta looga arrimiyo gobolka Sool ee Laascanood waxaa hadda lasoo warinayaa inuu ka socdo kulamo degdeg ah oo ay leeyihiin ciidamada dadka deegaanka ee dowladda Khaatumo. Wararku waxay sheegayaan in la wado abaabulka dagaal ka dhana godka Gooja Cadde iyo in la aargudo, Allah u naxariistee, Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi. Xogtu waxay intaa ku daraysaa in laga yaabo in dhowrka saacadood ee soo aadan ay ka dhacaan halkaasi dagaallo culus, maadaama dhinacyadu ay helayaan gurmadyo kala duwan. Qof ka mid a dadka deegaanka ayaa ii sheegay in qoriga loo yaqaano Hawsarka oo ah mid aad wax meelaha fogfog wax uga toogtaa la keenay godka Gooja Cadde, taasna la doonayo in mar kale lagu duqeeyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogahan waxay ku soo aadayaan iyada oo shalay magaalada Laascaanood lagu aasay halgamaa mujaahid shahiid Abwaan Jaamac Kadiye, kaasoo lagu dilay weerar ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilawareedya dadka deegaanka ah ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen sugnaanshaha wararka sheegaya in saacadaha soo aadan laga yaabo inay weerara qaadaan ciidamada dadka deegaanka, kuwaasoo doonaya inay u aargudaan, Allah u naxariistee, Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi. Xogtu waxay intaa ku daraysaa in qoriga loo yaqaano Hawsarka 17-kii bishii lasoo dhaafay ilaa 18-kii bishii lasoo dhaafay la keenay godka Gooja Cadde, taasna la doonayo in lagu baabi'iyo shacabka aan waxba galabsan ee ku sugan gudaha godka Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Laakiin xogaha sirdoon oo ay helayaan ciidamada dowladda Khaatumo ayaa u sahlaysa in lasoo gebagabeeyo weerar walba oo la doonayo in looga aarguto ama lagu laayo shacabka magaalada Laascaanood, sida ay tilmaamayaan xogaha aan helayno. Weerarkii Abwaan Jaamac Kadiye ayaa la sheegay inuu dhaliilo xooggan dul hoganayo, maadaama dayacaad badan ay ka jirto aagga magaalada Laascaanood, halkaasoo la aaminsan yahay in dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay ay yimaadeen hub aad u culus. Xogaha wararkan iyo wuxuu kusoo kordha, daawadayaal, halkan kala socda.